Haddaba sida aynu ku hayno wararka sirdoonka ah ee galbeedka Somaliland aynu ka helayno, waxaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno dhaqdhaqaaqa ballaaran ee ka socda galbeedka Somaliland, sida gobolka Awdal iyo Salal, ee laga diyaarinayo duulaan ballaaran la rabanayo in lagu qaado reer Somaliland ah oo deegaan ku ah Somaliland. Waxaan halkan kaga digaynaa oo cod dheer aynu kaga digaynaa beelaha walaalaha ah ee wada degan Awdal iyo Salal, khaasatan beesha Gadabuursi, duulaanka aad qorsheynaysaan in aad ka joogtaan, salaadiinta aad rabtaan ee Ciise inaad beegsataan in aad ka joogtaan. Wixii halkaa ka dhaca waxaa mas-uul ka ah beelaha Gadabuursi qaarkood, ayagoo xiisad rabo iminka inay ka abaabulaan iyo iska hor imaad galbeedka Somaliland. War dalkan waa dal la wada leeyahay, gobolladan waa gobollada la wada dego, reer keliya oo Ilaahay meel ku beeray ma jirto. Waxaynu ognahay duulaanadaas weliba inay ku socdaan beesha Ciise, waxaana way dhammaadeen. In iminka dib aad u soo celisaana marnaba yeeli mayna annagu. Inamada yaryar ee wax magaratada ah ee iminka laisku soo wada aruurinayo, la rabo deegaanada Ciise inay duulaan lama filaan ay ku qaadaan, waxaynu aragnaa inay tahay mid xaqdarro ah. Adeero, dalkan waa nabad, khaasatan galbeedka. Inaad iminka dagaalo ka ogtaanna Gadabursi dhanna dusha ka wada saari maaye, Gadabursiga waa reero ka mid ah. Salaadiinta waxaan leenahay, haddaad ka joogi weydaan abaabulkan ee aad wadaan ee inamada aad rabtaan inaad u adeegsataan dana gaara, magacyadiinoo saddexaan iyo reerihiina ayaynu soo bandhigaynaa. Inamada yaryarna waxaan leeyahay aqligana laga xadin. Ninka Ciise waa nin Somaliland deesara, deegaankan Ilaah baa ku beeray. In aad salaadiintooda iyo waxgaradkooda aad ugaarsataanna raalli ka noqon mayno. Haddaa u fiirsada, anigu anigoo xor ah baan dhashay, anigoo xor ahna waan hadlayaa. Cid alla cidaan u joojinaya ma jirto. Dhagay far ayaa la rabaa halkaa inay ka dhacdo. Umalodoox iyo maatalays marnaba raalli ka noqon mayno. Xukuumaddan waxaanu ku dhalaynaynaa dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal qaybo ka mid ah iyo gobolka Salal. Way la socotaa xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inay tallaabo ka qaadana way diidan tahay. Malaha waxay rabtaa in galbeedkana uu ololo mar labaad. Ciidanka sirdoonka Somaliland baa og, wasaaradda arrimaha gudaha baa og, ciidanka CID da gobolka Awdal iyo Salal baa og. Maleeshiyaadka laisku soo wada aruurinaya ee xukuumadda ay og tahay ee tallaabooyin ay ka qaadi la'dahay waa maxay? Maxaase sababay duulaankan iminka la qorsheenaya? Ciisaa ka soo gudbay xuduuddaa la leeyahay, raba inay bariga gobolka Awdal inay duulaan ku qaadaan. Waa buh iyo been iyo wax kama jiraan, qiil bay raadsanayaan reeraha Gadabursiga qaar ka mid ah. Waxaan kaga digaynaa xukuumadda wixii meeshaa ka dhaca in mas-uuliyadda ee dhab dusha ay ka saaran tahay xukuumadda Somaliland, inay dusha ka saaran tahay taliyaha qaybta gobolka Awdal, inay dusha ka saaran tahay taliyaha ciidanka sirdoonka ee gobolka Awdal, inay dusha ka saaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha, inay dusha ka saaran tahay ciidanka sirdoonka Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland.
Xukuumadda waa la dhaliilaa, waxay wanaag qabatana waa la sheegi, laakiin xukuumadda waxaa halkaa ka soo jiiq jiiq leh aynu ognahay sida qarsoodiga in Yamanta hubka lagala soo dego. War wacaya cidda la rabo in lagula dagaalamo. Waxaan kor iyo hoos u sheegayaa maanta, cuqaal Ciise ah hadday dhibaato gaarto, waxaa mas-uulka ah beesha Gadabuursi. Aqoon-yahan Ciise ah hadday waxyeelo gaadho, beesha Gadabuursi baa mas-uulka ah. Indheer garad Ciise hadday wax gaaraan, beesha Gadabuursi baa mas-uulka ah. Waayo ayagaa u tafaxaytay in ay mar labaad halkaa dagaal ay ka aloolaan, ay ka kiciyaan. Cid loogu dulqaadanayo ma jirto. Qof kasta Somaliland taaka Allaha ka dhigay inta uu ka degan yahay ee territory ahaan Somaliland ugu jiro ayuu Somaliland desir ku yahay. Dadka sida gaarka loo eeganayo ajaanibta laga dhigayo Ciise, waxaynu leenahay ajaanib ma aha, waa dad u dhashay dalkan. Kan Ciise Itoobiyaankana waa Etoobiyaan, sida kan Gadabuursi Etoobiyaan u yahay ayuu kan Ciisena Etoobiyaan u yahay, sida kan Ciise Jabuutiyaan u yahay iyo kan Gadabuursina Jabuutiyaan u yahay bay Jabuutiyaan u yihiin ayagana. Laakiin xayndaabka territory Somaliland Ciisaha ku jira laguma tilmaami karo dad soo duulay. In dhiiggooda la xalaashadana, wallaahi bilaahi talaa inaana raalli marnaba aanan ka noqonayn. Haddaad isku daydaan tallaabooyinka aad rabtaan inaad qaadaan ee aad aragtaan xukuumad jilicsan inay halkan fadhido, cidniga yeelaysa baana jirin. Britolaad ooyeysaa, intaasaa naga dhimatay, intaasaa nalaga dilay unbaad leedihiin. Dhiidhiibsada adeero, gobol reer keliya degan ma jiro. Dadkan Ilaah baa saa iskugu raray, deegaanadana waa la wada leeyahay. Haddaa u fiirsada Gadabursiyo, waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqan aada waddaan, weliba gaar ahaan waxaan leeyahay reerka Maxamed Case, dhaqdhaqaaqaa wada joojiya baynu leenahay. Ee aad rabtaan xeebta inaad ka bilowdaan, cid niga fata xun oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ninka Ciise ee lughayo Ilaahay ku beeray deegaan ku ah, seebaad aqligaaga ku keentay inaad aada ula dagaalanto? Seebaad ku keentay ama aad ku fikirtay in cuqaashooda ee aada layso iyo waxgaradkooda? Ninka Ciise Saylac deegaanka ku ah, cuqaashooda seebaad ku keentay inaad maxay ahde aad ku layso iyo indheergaradkooda iyo waxgaradkooda? War xaqdarrada ma wanaagsana Gadabursiyo, xaqdaraad ku socotaan. Ilaahayna raalli kama ah, annagan raalli ka noqon mayno. Laakiin waxaad aragteen xukuumad jilicsan. Horaa loo yidhi qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midna waa faa'iide male. Waa tii shalay lahayd haa iyo maya, haa iyo maya. Ma waxay ka hortegi la'dahay arrinkan iminka socda dhaqdhaqaaqa? Way ka hortegi kartaa xukuumadda haddayse ayada raalli ka ahayn. Shacabka Somaliland waxaa markhaato gashanaya aana u sheegayaa wixii galbeedkaa ka dhaca in mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay xukuumadda, waayo way arkaysaa dhaqdhaqaaqa socda, inay ka hortagtana way diidan tahay. Marka waxaan leeyahay beesha Gadabuursi, dalkan iyo dadkan u dhashay in aad nabadooda ilaalisaan, idinkana nabadgelyadina aad ilaalisaan waa midaad ku.